وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan update yar idin siiyo wixii ka dambeeyey ictiraafkii beenta ahaa ee Israa'iil ay la soo gardarrada ahaa ee xadgudubka ku ahaa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed ee ay tiri waxaan siiyey qeyb ka mida gobollada waqooyi. Waxaa soo kordhay caalamka oo dhan inuu ka falceliyey gebi ahaanba, ilaa iyo haddana aan lahayn hal dowlada oo daba gashay oo taageertay. Qaar aamusan baa jira, la filaya inay ku jiraan, la ogyahayba inay ku jiraan qorshaha oo qayb ka ahaayeen oo iyagu fududeeyey, Imaaraadku ka mid yahay oo ninkan kaxeeyey Ciro ah oo uu dhowr jeer ku laalaabtay, kadibna iyagu kaxeeyey oo geeyey Israa'iil. Nimanka iyaga ah oo hadli doona maray noqotaba waxay fiirinayaan oo ay ku hayaan qiimeyn jawiga, laakiin caalamkii oo dhan, Muslim iyo gaalaba, arrintaa waa laga soo horjeestay. Sababta waa idiin sheegaya. Marka sababtu waa laba arrimood. Waa marka koowaade, Israa'iil dagaal bay u socotaa ee uma socoto wax kale. Ictiraafna iyadaanba haysan, cid ay siin kartaa ma jirto. Maxay aragtay? Dad cawaama oo aan naf lahayn, oon macno lahayn, oon qiyam lahayn, oon dun lahayn, oo waxay xeeriyaan oo ay ilaashadaan aan lahayn, oo diyaar iska ah. Qaarkood waaba hadda ka hor baa nin Carab wuxuu yidhi: "Waxaan ka yaabay siyaasiyiinta Soomaalida, 5000 baa safaarad mushahara looga qoraa, jaajuus buu noqonayaa." Yacni waa iska dad diyaar u ah, muhaya litajasus. Yani wax yar buu diintiisa siisanay. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi: "Yabiicu diinahu bicaradi min addunya yasiir." Waa kuwa wuxuu diintiisa siisanayaa wax yar oo adduunye ah. Marka waxay arkeen dad aad daciif u ah oo xataa aan hadli karin. Saas u gariiraya goortii lala hadlayey. Waxaa lagu dalqeeyey oo dalqada loogu riday: "Abraham Accord baad saxiixaysaa." Xataa war saxiixi maayo iyo waxaas ma dhihi karo. Public waa lagu humiliate garanaya, waxaa looga yahay usan dignity lahayn. Markay marka arkeen bay waxay dhaheen: "Waxaan halkaa ka furanaynaa saldhig ciidan oo maxaan ka rabnaa? Waxaan weeraraynaa." Way sheegeen de, waxay qariyaanba maaha, bannaankay la taagan yihiin. "Waxaan ka weeraraynaa Xuutiyiinta, madaafiicda ay ku ridayaan Israa'iil waa ka difaacaynaa intaan soo dhigano bahalkii qabanayay madaafiicda. Baddaas, waddadaas la maro baan kontaroolaynaa. Dad aanu ishayno oo ay Masar ka mid tahay, waxyaabaha soo dedejiyay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, waa iskaga dhicinaynaa. Maraakiibta yadaan ka ilaashanaynaa. Iiraan oo meeshaas nagu cadaadin jirtay oo mar walba ku handadi jirtay, marinkaasaan xiraya, Baabulmandabkaan ciriirinaya ama kuwiinaan ka ugaarsanaya baanu kaga adkaanaynaa. Strategic army base baan ka dhiganaynaa. Baddaas Cas iyo badda Cadmeed iyo Baabulmandab kontaroolkeedaan gacanta ku dhigayna. Waxaan kaloo jaajuusaynaa waddamada Carbeed. Ciddii aan rabnay inaan kaga duulnaan kaga duulaynaa." Diinta Islaamku waxay ka qabto culimadiinnu waa taqaan. Muslim iyo gaal ishaya inaad gaalka la safato, waxay culimmadu ku sheegeen, Ibnu Xasam wuxuu leeyahay: "Wa hada itifaaq bayna almuslimiin, ridda can ilislaam", diintoo laga baxo wey. Culimmadu waa yaqaaniin, way garanayaan aayadda marka la fasirayo, "fa inahu minhum" bay ku fasireen. Haddii uu dagaalka ninka kula jira dad muslimiina oo gaalka ah uu qofka muslimka ah la safto, waa ridda can ilislaam, diintuu ka baxay, gaal buu noqonaya, iyaguna ka mid yahay. Weliba wuxuu yidhi wax khilaafa male. Marka culimadiina waa aaminsan yihiin. Shalay waxyaaba yar yaroon macno lahayn bay ka hadlayeen. Yuhuudda saasay uga hadli jireen, bayjajkooday ku wada jirtaa. Kuwo waxaa jiray dhidid uu ka imaan jiray goortii muslimiin loo farabaxsanayo iyo culimo iyo loo farabaxsanayo, haddana aamusan. Yacni berri maxaad ummadda ugu sheekayn doontaan kuwiina culimada ah? Dadkan bannaanada la taagan calanka Yuhuudda, Yuhuuddu maaha gaalo, maaha, waa muxaarib. Gaal waxaa u raaca inuu yahay cadow dagaalamaya oo hubaysan oo dadka laynaya muslimiinta ah. Intaasaa u dheer. Gaalada kale la mid maaha, Talyaani iyo la mid maaha, calan Norway haddii lala soo baxo iyo Jarmal la mid maaha. Calankaanu waa calan cadow ummad muslimiina actively u laynaya, dhulkoodiina dhacaya baad garab saartay ood kor u qaaday ood weynaysay. Ilaahay baad la diriraysaa.
Maxaa yeele, Ilaahay kuwa kale ula jiraa, adiguna qoladaana raacday. Diintii Islaamku aad sheeganaysay adaa yaqaan meeshaad meeshaa uga tagtay. Waad arkaysaan kuwa la ooyaya. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo qolyaha aan fikirkaa qabin oo reer Somaliland oo dadka intiisa badana oon gaalnimada rabin ee Muslim abka ab ahaa Muslim, ogna inaysan ictiraaf aysan siin karin Israa'iil. Israa'iil ictiraaf waxaa lala aadaa Qaramada Midoobay, iyadaanba ku lahayn. Marka dadka iyagaabaan la hadlaya. Intaa ku dhalateenoo 9 bilood ay ku dhasheen Ciro iyo doofaarta la socota, intaa ku dhalateen bay ku dhasheen. Waxa ay rabaan wax ka duw, idinkuna waxbaa rabtaan, iyaguna waxbay rabaan. Yaa iyaga u siiyey xaq inay toodana bannaanka la taagnaadaan, tiinana caburiyaan? Nin xildhibaana hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa ha raajiyo. Nin shiikha hadlay, labada waa la xiray. Haddaa kulligiin soo baxdaan markay mudaaharaad sameeyaan oo calamada Yuhuudda la wareegaan, idinkuna intaad soo baxdaan kuwiina la wareegtaan, kii Soomaaliya la soo baxdaan, dhagax baa lagu tuurayaa. Kii calanka Yuhuuddana waa la wataa oo waa lala wareegaya. Dadkiinni baa idinka hor baaba'aya, ma ujeedaa, oo diintoodii gadanaya. Inaad marka intaad soo baxdaan aad ka hor timaadaan oo tidhaahdaan xorriyatul qowl weeye, dimuqraadi baa meesha ka jira uu leeyahay, dadkana waa xirxiraya, beentiisa ay caddaato. Marka yuu xiri karaa? Marka boqolaal qof buu xiri karaa? Qof walba ma xiraya? Hal kulligiin hal laydin wada xiro. Maxaa ka faa'iidaysaan? Waxaa ka faa'iidaysaan hal shay: Ilaahay baa raalli idinka noqonaya. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Wuxuu yidhi afdalu jihaad kalimatu cadlin, fii riwaaya kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Ilaahay jihaad loogu dhowaado kan ugu fiican, ugu fadli badan oo shahiid lagu noqdo, waa haddii uu ku dilo nin suldaana intaad la hor istaagtid kelmad xaqa, nin suldaan oo jaa'ira oo qofkii ka hor yimaada xiraya sida Ciro, inaa inta la hor istaagtid baad ka faa'iidaysaa. Rabbi oo raalli kaa baad imaanaysa. Qodobkaas waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo Burco, labada goboloo ninkaa laga taageersan yahay, idinka intaasaa idin leeyahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaalow, hadda ka hor waa idiin digay, waxbaan idiin sheegay, waxaan idinka warramay bishaan bilowgeedii, December bilowgeedii, in meesha Israa'iil usoo socoto. Xaqiiqadii waa aragteen. Hubkaa isu guranaysaan joojiya. Ciise iyo Samaroon baan la hadlayaa. Midooba, ku midooba dalka iyo diinta aad leedihin inaad difaacataan. Halka ay la wareegayaan dad calan Israa'iil leedahay oo Yuhuud muxaarib ah uu leeyahay, reer Awdal waxay la wareegayaan calanka Muslimiinta. Taageerada Falastiin bay muujiyeen. Waxaa ku suntantihiin, taariikhna u leedihiin, reerihiinna halkaa dega, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wadaninimo. Waxaa ku yaalla Saylac masaajid laba qiblo leh oo ah macnaheedu yahay Islaamku markii uu bilowga ahaa buu idin soo gaaray oo Soomaaliya soo gaaray. Walaalayaalow, karaamadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Intay isu tagtaan oo awooddiinna isu geysaan, dowladda Soomaaliyana waa idin taageeraysaaye. Waxaad yeeshaan diyaar garooba, awooddiinna isu geeya, u diyaar garooba dalkiinna inaan Israa'iil imaan, inaan gabdhihiinna Yuhuud carruura laga dhalin. U diyaar garooba. Moosaad baa la keenayaa oo hoteelada laidiin soo dejinaya. Waxaa la keensan doonaa ciidamo. Waxaa lagaga duulayaa waddamo Muslimiina, dhulkiina lagaga duulayaa Islaam. Dhulkii Masjid Dulqiblatayn uu ku yaalay oo xilligii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam aad Ilaahay ku caabudayseen baa waxaa la rabaa in lagaga duulo gaalo ay kaga duusho dad muslima. Marka arrintaa iska ilaaliya. Waxaan ku darayaa Awdal, weligay ma ammaanin Ismaaciil Cumar Geelle, sharaf iyo karaamaan u hayaa sida uu u difaacay qadiyaddaana uga howlgalay. Laakiin hadal bay joogtaa iyo warqad, ficil baan kaa rabnaa, Ismaaciil. Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaalida ahi taariikh madow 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 bay ku hayaan. Siyaasiyiinta kuu camiraya uun ha eegin. Soomaalidu waxay kaa aaminsan tahay inaad dhibaataysay, dhibna ku haysid. Muuji Soomaalinimo. Khatar bay adba kugu tahay, keligaya naguma ah, adba khatar bay kugu tahay. Laakiin reer Awdal nidaam bay dhisanayaan Soomaaliya hoos taga, ka go'an goonigoosiga, calan Yuhuuda aan rabin, Soomaali ah. Garab istaag, naf iyo maalba la garab istaag, hanti hiil iyo hooba la garab istaag, hub iyo ciidan iyo waxay u baahan yihiin basii garab istaag. Intaasaan kaa codsanaya maanta, intaas baan kaa dalbanaya. Weligay isma dhihin Ismaaciil baad codsi weydiisanaysaa. Intaasaan kaa codsanaya. Dhallinyarada dabaaldegaysay oo calamada wadatay, Ilaahay adeer hadin barakeeyo. Maanta waxaan jeclaan lahaa Xasan Daheeye inuu caafimaad qabo, Allaha caafiyo, shiikha loo duceeyo. Raggii isaga la midka ahaa waa joogaan Boorame.
Soo baxa salaadiintu, hadla, beri beri baan ka nahay dhaha, iska beri yeela. Idinkoo iswata, idinkii Ciise iyo Samaroon, idinkoo dhammaystiran oo iswata, intay isgarab istaagtaan, muujiya dareenkiina. Waxaa idinku jira muujiya. Waa ogahay waxaa idinku jira inay sharaf iyo iimaan tahay. Iimaankiina muujiya. Ilaahayna ka baqa, cidna ha ka baqinina. Cidina cid inay aragtideeda ku khasabto xaq uma laha. Hadday rabaan inay iyagu Yuhuudda raacaan, ha raaceen, ka hara idinku. Idinka intaasaan idin oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu la kulmay madashii, waad aragteen wixii ka soo baxay. War doorashada dhexda dhigdhigi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadalladii aan lahayn buuba wuxuu ka dhex helay oo dalkii baaba lagu soo duulay, see doorasho loo gelayaa? Waxa uu weligiis raadinayey oo ahaa muddo kororsi baa uga dhex muuqda. Xasanow, haddaadan qayb ka ahayn, waa ognahay inaa Israa'iil tagtay, waataan sheegnay hoteelkaa degtay iyo dabaqaa deganayd intaba. Xogtii intaan sheegnay intii ka badnaydna waa haynaa. Ma ujeeda? Haddaad qayb ka ahayd heshiiskana wax ka gashay, dhulkana aad wax ka iibsatay, inaad lacagta jeceshahay waa lagu ogyahay. Sidaa hadda u dhaqmayso u dhaqan. Aamuskaas tirada badan ma fahmin. Waxaan ogahay Madoobe iyo Deni iyo inaa iyagana wada hadasheen, Danina uu taleefonka qabtay kulana hadlay. Labadoodaba inaa saf garan weydeen waa ogahay. Madashii inaa saf garan weydeen, baarlamaankana aad u socotid maanta. Maxaa baarlamaanka la tegi doontaa? Ma waxaad la tegaysaa muddo kororsi baan rabaa, buuq baa la galay, dalku doorasho ma aadi karo, dagaal buu ku jiraa? Maya. Haddaadan ku talagelin dalku inuu burburo, intii rabtayna ay kala dhaqaaqdo, haddaadan ku talagelin, qaybna aadan ka ahayn, haddaadan ku talagelin Al-Shabaab inuu la wareego inta hartay markaa isku qabsataan, legitimacy-gaaga 4 bilood iyo wax yar baa ka dhimane. Adeerow, 4-taada bilood iyo 20-ka cisho kuu haray ugu shaqee dalka. Iska jooji waxa kaloo awadid. Doorashadana isdhaafi, u gudbi dadka, u gudbi, dhex dhig, ayagu ha doorteen cidday dooranayaan. Haddii lagu doortana, adoo legitimacy haysta, caalamkuna kuu soo istaagayo, baad dalka difaaci doontaa. Cid ku waraysanaysaa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego qadiyaddii Etoobiya ee MOU-geedii. Tani way ka duwan tahay MOU-ga. Nimankaad kula legdamaysay, dowlad jirta, sharciyada caalamkana qayb ka ah, ilaalisa, ka baqaysa in iyada la cadaadiyo, awood aan lahayn badan, aan rabin adduunku inuu indhahooda kusoo wada jeesto, baad la xaaltamaysa. Hadda qoladaanu, adeer, sharci adduun oo ay ixtiraamaan ma jirto. Xasuuq cad bay geysteen duhurkii. Meel kastuu criminal ka yahay ninkan.